Anthony Albanese wuxuu qabanayaa talada waddanka Australia kadib xisbiga shaqaalaha ee dalkaas oo guul taariikhi ah ka gaadhay doorashooyinka guud ee dalka Australia. Waa ku dhowaad 10 sano kadib oo xisbiga shaqaalaha ee Australia uu ku laabanayo talada dalkaas oo muddo uu ka maqnaa. 59 jirka Anthony Albanese ayaa ra-iisul wasaare ka noqonaya dalka Australia kadib guusha uu gaadhay xisbiga uu hogaaminayay. Badi kuraasta baarlamanka ayay aqlabiyadda heleen xisbiga shaqaalaha ee mucaaradka waddanka Australia, taasoo dhabaha u xaadhaysay inay ka adkaadaan xisbiga ra-iisul wasaare Scott Morrison oo hadda talada wareejinaya. Dadka Australia waxay u codeeyeen isbeddel, waxaan aad u soo dhoweynayaa kuna faraxsanahay guushan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Australia ee ka soo baxay xisbiga shaqaalaha isagoo ku sugan magaalada Sydney. Waxaa xisbiga shaqaalaha ee dalka Australia ugu dambeysay talada sanadkii 2007-dii, iyadoo intaa wixii ka dambeeyey lagaga adkaanayay doorashooyinka guud ee ka dhaca dalkan. Waa doorasho ay soo dhoweeyeen dhammaan dadka muhaajiriinta ah ee beegsanaya iyo kuwa ku sugan gudaha waddanka Australia, xilli dalka Australia lagu tilmaamo waddamada ugu badan ee ay ku nool yihiin dadka muhaajiriinta ah ama meelaha kale ka qaxay. Badi dadka deg ayaa ah dad soo galootiya oo xilliyo kala duwan ku deegaamoobay gudaha dalka Australia. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey lagu dhaliilayay siyaasadaha ka dhanka ah muhaajiriinta, iyadoo jasiirado ku dhowdhow dalkaas ku ooday muhaajiriinta magangelya doonka ah oo doonyo ku galaya xeebaha waddanka Australia. Xisbiga shaqaalaha oo iminka talada la wareegaya ayaa la filayaa inuu wax badan ka qabto xaaladda dadka muhaajiriinta iyo sidoo kale soo galootiga dalkaas ku sugan. Dhanka sharciyada ayaa sidoo kale la filayaa in wax kabedel lagu sameeyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Australia Scott Morrison wuxuu u hambaliyeeyey ra-iisul wasaaraha cusub isagoo qirtay in laga badiyey. Xisbiga shaqaaluhu arrimaha uu ku ololeeyey waxaa ka mid ahaa inuu taageero siin doono dadka muhaajiriinta iyo sidoo kale kuwa ay caqabaduhu ka haystaan gudaha dalka ee xukuumaddii hore lagu dhaliilay sida ay ula macaamishay. Khadar Haybasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.